Bulshada Soomaaliyeed ee aniga tebintayda ku xiran, waxaan ku suganahay Buush Bacley, dhulka ayaan fadhiyaa. Hooyooyinkaa Soomaaliyeed baan ixtiraamayaa iga dambeeyo. Waxay iskugu jiraan hooyooyin iyo aabbayaal. Aabbayaashu way iga horeeyaan. Waa 42 qoys. Raashinka aan dadka siinane waa muuqaalka nii muuqdo. Anigu ma aaminsani, mustaxiilay agtayda ka tahay, gaf ayay ka tahay, cunaqabataynay ka tahay agtayda. Dad samafalayaala oo $75 bisha Ramadaan oo dhan dhahayo hal qoys qaado $75, sax ma aha. Insha Allahu tacaala qoysaskan iyo in ka badan waxaan rabnaa bisha Ramadaan sidaa aniga iyo adiga aan u afurna inay u afuraan. Wax ku filan ee Ramadaanka ay kaga soo bixi karaan ayaan hordhigaynaa. Waana muuqaalka nii muuqdo, muuqaalkaasoo lagu daraayo timirtii ayaan insha Allahu tacaala rabnaa inaan hordhigno. Marka insha Allahu tacaala cid kasta oo afurintiina ka qayb qaadata ama fududayso Ramadaanta, kuwa Ilaahay naarta ka xureeya Allaha ku daro. Muraad hadday leeyihiin Allaha ku siiyo, hadday bukaan Allaha ku caafiyo, hadday murugsan yihiin murugta Allaha ugu qaado. Dadka aniga igu xiran ee khayraadka jecel, hooyooyinay u badan yihiin, qurbahay oo carruur ku haystaan, ayaka iyo carruurtooda Allaha xifdiyo, gaalada shartooda Allaha ka xijaabo. Waxaanii ballan qaadayaa haddaana dhiman 27-ka Shacbaan, 28-ka Shacbaan, 29-ka Shacbaan xaafaddan baan imaanaynaa. Inta maanta aan kulannay haddaana dhiman afurkiina anaa keenaya insha Allahu tacaala.
Culmo Cilmi Axmed, sanadka 80 waaye. Hooyooyinka deegaanka Buush Bacley oo baahida hayso iska tabaalaysan, Sheekh Shantaa iyo dadka ku xiran, waxaan ka codsanaynaa dadkaa danyartaha inay afuriyaan.
Nuure Axmed Yuusuf oo ah sanadka 80, waxaan kaa codsanaynaa afuris bisha Ramadaan in nala afuriyo. Dadka meeshaan fadha dhammaan waa hooyooyin danyara oo in badan qada aan awoodin afurka.
Anigoo Xewshu Xuseen Taakuu ah, indhahaygu ash ahayn, waa afurka bisha Ramadaan masaakiinta waa u jeediin. 54 sanaan jiraa. Sheekh Shantaay iyo dadka Ilaahay wax siiyey oo ku xidhan Sheekh Shantay ku xidhan oo xoolaha haysta, waxaan ka codsanaynaa inayna afuriyaan.
Anigoo ah Xasan Maxamed Cali, waxaan maha isugu nimaadno Ilaahay isugu kayna keenay. Nabadoonkaa Sheekh Shantay noogu yeeray, waa naloon keenay. Anunku dad dan liihaan nahay, dan danu haysaan nahay, dad maha isugu yimidaan nahoo muslimiin isugu yimida maha. Codsigayna wuxuu yahay in bisha Ramadaanna laga soo bixiyo oon ducayno, oon dadka wax Ilaahay u dhiibay u ducayno iyo dadka muslimiina oo afurkaasna laga bixiyo. Saasaan muslimiinta ka codsahayna, midka buko iyo midka dhintay iyo midka mataqaanaa waxaysan iyo midka jirradu ku raagtay, intaasoo dhan waa u ducayhaynaa in afurka nala ka bixiyo oon mataqaanaa ducayno. Saasaan rabna.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waa Sheekh Shantaay. Bishii Shacbaan baa gebagaba ah. Haddii Alla doono, dadka Ilaahay uu bisha Ramadaan uu xaadiriyo ayagoo caafimaad qaba oo nool, Allah nagu daro. Bulshada Soomaaliyeed ee aniga tebintayda ku xiran, waxaan ku suganahay Buush Bacley, dhulka ayaan fadhiyaa. Hooyooyinkaa Soomaaliyeed baan ixtiraamayaa iga dambeeyo. Waxay iskugu jiraan hooyooyin iyo aabbayaal. Aabbayaashu way iga horeeyaan, muuqaalkooda wuu nii soo gaari doonaa. Waa 42 qoys. Raashinka aan dadka siinane waa muuqaalka nii muuqdo. Anigu ma aaminsani, mustaxiilay agtayda ka tahay, gaf ayay ka tahay, cunaqabataynay ka tahay agtayda. Dad samafalayaala oo $75 bisha Ramadaan oo dhan dhahayo hal qoys qaado $75, sax ma aha. Insha Allahu tacaala qoysaskan iyo in ka badan waxaan rabnaa bisha Ramadaan sidaa aniga iyo adiga aan u afurna inay u afuraan. Wax ku filan ee Ramadaanka ay kaga soo bixi karaan ayaan hordhigaynaa. Waana muuqaalka nii muuqdo, muuqaalkaasoo lagu daraayo.
Timirtii ayaan insha Allahu tacaala rabnaa inaan hor dhigno. Marka insha Allahu tacaala cid kasta oo afurintiina ka qayb qaadata ama fududayso Ramadaanta, kuwa Ilaahay naarta ka xureeya Allaha ku daro. Muraad hadday leeyihiin Allaha ku siiyo, hadday bukaan Allaha ku caafiyo, hadday murugsan yihiin murugta Allaha ugu qaado. Dadka aniga igu xiran ee khayraadka jecel, hooyooyinay u badan yihiin, qurbahay oo carruur ku haystaan, ayaka iyo carruurtooda Allaha xifdiyo, gaalada shartooda Allaha ka xijaabo. Waxaanii ballan qaadayaa haddaana dhiman 27-ka Shacbaan, 28-ka Shacbaan, 29-ka Shacbaan xaafaddan baan imaanaynaa. Inta maanta aan kulannay haddaana dhiman afurkiina anaa keenaya insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Xaaji Maxamuud Xaaji Maxamed Xaaji Cali, kana Buush Bacley, xaafadda Buush Bacleyna ka tirsan, waxaan ka mid ahay dadka oo nabadooyada oo xaafaddaas wixii qadaaya iyo wixii wax haysta dadka ka warqabaan ka mid ahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo islaamka oo sadaqada jecel ka codsanaynaa intaas gadaashayda fadhida oo danyar ah oon afurka iska bixi karin oo liita, waa dadaan maaragtay iska bixi karin afurka, suxuurta xabad iska bixi karin. Waxaan codsanaynaa oo Sheekh Shantay u sheegay 42 qoys oo maaragtay waxba aan haysano mucsa ayaan Sheekh Shantay ka codsanay. Muslimiintaas sheekha maaragtay uu wakiilka ka yahay waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay bisha Ramadaanood oo muga qariib ah, soonka waa dhow yahay, soonkaas in la afurshaan aan ka codsanaa ummadda Soomaalida oo islaamka. Waana mahadsantihi.
Culimo Cilmi Axmed, sanadka 80 waaye. Hooyooyinka deegaanka Buush Bacley oo baahida hayso oo iska tabaalaysan, Sheekh Shantaa iyo dadka ku xiran, waxaan ka codsanaynaa dadkaa danyartaa inay afuriyaan.
Nuure Axmed Yuusuf oo ah sanadka 80, waxaan kaa codsanaynaa afuris bisha Ramadaan inala afuriyo. Dadka meeshaan fadha dhammaan waa hooyooyin danyara oo in badan qada aan awoodin afurka.
Anigoo Xowsho Xuseen Taakow ah, indhahaygu ash ahayn, waa afurka bisha Rabadaan masaakiinta waa u jeediin inaan afurshaan rabnaa. 54 sanaan jiraa. Sheekh Shantaay iyo dadka Ilaahay wax siiyey oo ku xidhan Sheekh Shantay ku xidhan oo xoolaha haysta, waxaan ka codsanaynaa inayna afuriyaan.
Anigoo ah Xasan Maxamed Cali, waxaan maha isugu nimaadno Ilaahay isugu kayna keenay nabadoonkaa Sheekh Shantay noogu yeeray, waa naloon keenay. Anunku dad dan leeyahaan nahay, dan danu haysaan nahay, dad maha isugu yimidaan nahoo muslimiin isugu yimida maha. Codsigayna wuxuu yahay in bisha Ramadaana laga soo bixiyo oon ducayno, oon dadka wax Ilaahay u dhiibay u ducayno iyo dadka muslimiina oo afurkaasna laga bixiyo. Saasaan muslimiinta ka codsahayna, midka buko iyo midka dhintay iyo midka mataqaanaa waxaysan iyo midka jiradu ku raagtay, intaasoo dhan waa u ducayhaynaa in afurka nala ka bixiyo oon mataqaanaa ducayno. Saasaan rabna.